Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ay wehelinayaan barasaab ku-xigeenka, xogayaha gobolka iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey xarumaha wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, gaadiidka, waxbarashada, caafimaadka iyo wasaaradda howlaha guud, halkaas oo uu barasaabku warbixino kaga dhigaystay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Kormeerkaasi kadibna waxa uu guddoomiyuhu ku laabtay xafiiskiisa, halkaasi oo warbixin ku siiyey warbaahinta, waxaana uu guddoomiyuhu digniin adag u diray isuduwayaal ka maqnaa wasaaradahooda xilliga uu kormeerayey.
Saaka waxaanu kormeer ku bilownay xafiisyadii dowladda ee gobolka, degmada Ceerigaabo gudaheega ku jiray, xafiisyadii isku duwayaasha. Runtii kormeerkaasi wuxuu ahaa mid aan ugu kuurgalaynay shaqooyinku sida ay u socdaan iyo isbarasho inaanu soo baranno xafiisyadu, isuduwayaashooda, shaqaalahooda iyo nin walba sidaa u shaqeeyo. Intii saaka aanu ka gaadhna waxay ahayd inaanu si nin walba warbixin uu naga siiyey wasaaraddiisii iyo siday u shaqeyso. Waxaan jiray xafiisyo ay ka maqnaayeen isuduwayaashoodii oo xidhan. Ninka mas-uulka ah ee qarankan mas-uulka uga ah inuu dadka iyo bulshada u shaqeeyo ee xafiiskiisu xidhan yahay, taa waxaa loo arkayaa inaanu diyaar u ahayn inuu shaqeeyo, inaanu diyaar u ahayn inuu qarankan u shaqeeyo, inaanu diyaar u ahayn inuu u shaqeeyo bulshada. Wixii loo soo igmaday inuu qabto inaanu fahmin baan halkaa, maxaan ku dhahdaa, nooga muuqata. Iskuduwaha aanu shaqaynaynin, inaan shaqadiisa ku filaynaa, dee wasaaraddiisaanu la xidhiidhanaa, waxaanu leenahay cid shaqadan hanan karta ha la keeno. Xafiisyo xidhan oo shaqaalahoodii ay maqan yihiin, qofna aanu ka joogin, baanu soo marray saaka. Waxaan leenahay waa digniinta koowaad. Xafiiska noocaa uu isgaranayaa, uu isog yahay. Maanta waxaan uga dhigaynaa digniin. Waxaan leenahay xafiisyada iyo isduwayaasha kale iyo kuwa aanaan weli tegin ee aanu tegi doonaba. Horeyna isduwayaasha waan uga ballannay shirkeenna iskuduwayaasha aynu qaadanay maalintii dhoweyd in la shaqeeyo oo qarankan loo shaqeeyo, saacadaha shaqada la ilaashado, oo isduwuhu shaqu u bixi karaaya, laakiin shaqaalihiisa kale jooga oo xafiiska fadhiyo, oo bulshada ciddii adeeg u baahan ee xafiiska u baahatay shaqadeeda loo qabto. Waa ka ballannay. Innagoo ballannay bay haddana qaar saa ka maqnaayeen xafiisyadoodii. Insha Allahu kuwii warbixinta fiicanna siiyey ee shaqaynayeyna waxaan leenahay dadaalkiina sii wada, halkaa ka sii wada. Waad ku mahadsan tihiin hawshii aad ku mashquulsanayd inaad qaranka u hayseen. Kuwa maqanna waxaanu leenahay digniin intaas ha idinku filaato. Maanta waa digniin, maalinta dambe qoraal baanu ka gudbin doonaa.
Waa kormeerkiisii uu horreeyey ee uu guddoomiyuhu ku maro wasaaradaha tan iyo intii uu la wareegay xilka badhasaabnimo.